Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadaa muuqaal 3 beri baan daawanayay. Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaartay, filin la jilayaan mooda. War waa adduun macaankii ka dhammaaday. Waa gabar hooyadeed oo meyd ah muuqaal ka duubanayso oo TikTokka soo dhiganayso, iyo wiil aabbihiis iyo hooyadiis oo geeriyooday qabrigoodii baraf ku daadinayo baraf. Labadaa muuqaal baraha bulshaday qabsadeen, cid walbe waa ka falcelis. Reactionkii ugu macquulsanaa baan ka bixinayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna inaan wax weyn u sheegaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa oo si naxariis leh idinkaga codsanayaa, adduun macaankii ka dhammaaday baynu joognaa, waana aakhiru saman. Kaamiradii waxaynu joognaa heer aan meydka waalidkeen soo duubno. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka ii share garaysaan, like ii saadhaan, meel fog ii gaarsiisaan, cid walba iyo qol walbe aad ku dirtaan. Waxaan rabaa gabadhaas yartaa, Amiira la dhahaa, in fariintaydu gaartaan rabaa. Sidoo kale wiilkaa dhallinyaradaa isna fariin baan u wadaa. Dad badan oo siyaabo qaldan ooga hadlay muuqaalkiisana waa jiraan oo aan raba inaan ka hadlo muuqaalkan. Marka noo sii share gareeya, soona dhowaada. Waxaan ku hormarayaa gabadhan, waxaa la yidhaahdaa Amiira la dhahaa. Waa dhallinyarada baraha bulshada isticmaasho, gaar ahaan TikTok. Maalin dhaweyto waxaa geeriyootay, Allaha u naxariistee, hooyadii ayada dhashay baa geeriyootay. Inta hooyadeed oo dhagax saaran iyadoo labisan intay u gashay ayay waxay isaga soo duubtay vlog iyadoo dhunkanayso. Alla qalbi adagka, noolo ka calool adag gabadhan, noolo ka calool adag adduunka indhahaygama saarin, noolo ka calool adag. Waryaa qabriga mataqaanaa nin aan saaxiibba nahay, meydka nin aan saaxiibba nahay oo geeriyooday oo belbele ku jira baan gala. Wallaahi saa markaan u fiirshay isagoo meydoo duuduuban, naxdin macaa waa ka furi waayey, kafanta ku xirnayd waa ka furi waayey. Ayaduna hooyadeed oo dhagax saaran bay inta wejiga ka dhunkatay oo fiidiyow laga duubay oo weliba si habaysan maaragtay u duubatay iyadoo loo sacbinayo. Bal mayal adkaa. Inta badan waxaa la dhahaa dumarka iyo ragga, dumarkaa calool jilicsan oo naxariis badan. Tanu waa rag baan isleeyahay, dumar maaha, sababtoo ah aniga oo rag ah ba iga calool adagta. Ma hooyaday oo geeriyootay baan xasuusan karaa kaamiro? Kaamiro iska daaya. Haddii hooyaday geerido, aniga hooyaday waa horay dhimata, Allah u naxariisto, usoo duceeye. Laakiin dabcan adinkaanba tusaale idinkugu soo qaadanaya. Ma wuu idinku jiraa qof hooyadiis oo geeriyootay taleefon xasuusan lahaa? Waxaan qiyaasayaa qaar adinka idin ka mida, wallaahi bilaahi tollaahi, iyagoo hurda haddii geerida hooyadood loo soo sheego, macaa iyo inay dhar qabaan iyo inaysan qabin ayagoon ogeyn yay meesha tegi lahaayeen, inay dhugtaan murugay kasii qaadi lahaayeen. Allaha u naxariisto hooyaday. Aniga Yaman baan ku dhashay. Markii ay ka soo laabatay, Laasa Caanood meel la yidhaahdaan tagnay. Laasa Caanood bay ku geeriyootay, halkaasay ku aasantaha. Sawiraan waxaa jidhay marka xilligii qaxootiyada iyo waktigii ay gelgeli jidhay, oo sawiraanteeda markaan arko anoo yar oo dugsi ka imid waa ku ooyi jira, waa layga qarin jira, sawiraanteeda layga qarin jira. Bal ka warrama gabadhan vlogga ka duubanayso oo rabta inay xasuus ka dhigato. Xasuus bay duubanaysaaba iyo hadalhayn. Waxaa laga yaabaa inaan annaga reaction ka bixinno oo ka hadalno, eedayno oo maaragtay sidaa ay caadnimaba ka raadinaysayba, geerida hooyadeed inay macaash ka raadinaysay baa laga yaabaa. Hadda naxariis bay muujinaysaa, waa dhunkanaysaa. Waxaa laga yaabaa awal inay taleefonka ku dhegaysan jirtay oo aysan taleefon ka qaban jirin. Waxaa laga yaabaa dhunkashada ay hadda iyadoo meyda dhunkanayso inaysan awal dhunkan jirin baa laga yaabaa, inay dhegaysan jidhay, inaysan waxba, inaysan baari u ahayn baa laga yaabaa. Haddana suuro suuro inta isjilciso yay leedahay. Adduun waka. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay waxaanu fidno weeye, fidnana waa la iska qabtaa. Gabadhan ha la soo xiro.
Dhaqan celinna ha la geeyo. Dhaqan muslin ma aha in qof loo baroorto, video laga duubo hooyadaa oo geeriyooto, inaad views ka raadisid. Anigu ama mental problem baa jira, waali baa jira. Taleefon anigu ma xasuusteen, idinkuna sidoo kale waa laga yaabaa inayna taleefon inaan xasuusateen iyo inaad wax duubtaan iyo inaad shaqadaasba. Marka waxaan leenahay kolley waa aakhiru seven. Waxaana laga yaabaa gabadhaasu inay dadka istustusaysee hooyadeed inaysan arxan u geli jirin baa laga yaabaa markii ay noolayd. Waxaa laga yaabaa inay dhegaysan jidhay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaysan dhukan jirin baa laga yaabaa oo aysan dhihi jirin. Haddana waa istustusnimo iyo attention raadis weeye. Marka kolley way naga calool adag tahay, way naga calool adag tahay, oo haddii ay nin ahaan lahaydna waxaan dhihi lahaa aabbihii saxdaa ma aha hadduu aabba ahaan lahaa, laakiin hooyadu dee ayadaa ku dhashay. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay hooyadaas, samir iyo iimaanna Allaha siiyo, gabadheedana Ilaahay ha u soo hanuuniyo. Adinkuna sidaa u aragtaan bal commentiga nagula wadaaga. Anigu awooddaas iyo kartidaa waxaa laga yaabaa dad adinkani ka mida inaad naga keliya adagtihiin oo naga karti badantihiinoo mataqaanaa dadku waa kala calool jilicsan yahay, laakiin wallaahi qof xataa cadowgayga ah haddaan meydkiisa arka xataa wej ma dhugan karo, ma duuban karo, ma fiirsan karo, naxdin. Meyd xataa haddaan arko dhowr beri baana wax cuni karinba anigu, waa iga kaliya adagtaa gabadhaas. Muuqaalkan kale baraha bulshadu qabsaday, dad baa si yaabo kala gedisan ooga hadlay. Waxaan rabaa intaanaan ka hadlin inaynu waxa isla fiirinno, kadib isla falanqayno, yaa wax kasta ka wanaagsan. Bal qayb ka mida muuqaalka wiilkan oo ku barooranayo qabriga hooyadiis iyo aabbihiis oo isku meel ku geeriyooday, barafna ku daadinayo yaa si uu u qaboojiyo hooyadiis oo qabriga ku jidha, oo 2 mitir oo qabri ah gudihiis ku jidha yuu baraf ku qaboojinayaa. Bal ila daawo muuqaalka wiilkan.
Asalaamu calaykum. Maanta aabbayaa soo booqday. Kuleelaa jiray, aad iyo aad u kuleel u ahaa. Marka barafaa soo gaday labo. Abo, Ilaaha ku qaboojiyo. Abo, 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 Ilaah ku qaboojiyo. Abo, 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 Ilaaha ku qaboojiyo, Ilaaha ku naxariisto. Hooyo, hooyadan waa tana. Hooyo, hooyo, Ilaahay ku naxariisto. Hooyo, hooyo, abo, abo, qof bay soo wacayaan mar dambe, way soo wici jireen. Waryaa, xaggee jirtaa? Waa kuwana. Hooyo, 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 Ilaahay ku naxariisto. Hooyo, kuleel waay maanta.
Sida aan arkayno, ninkan wuxuu qabriga aabbihiis iyo hooyadiis oo isku meel ku yaalla wuxuu ku daadinayaa baraf buu ku daadinayaa. Ninkan naxariis badan baa ku jirta, waxaana laga yaabaaba in maaragtay confuse uu qaaday oo xataa uu isku buuqsan yahay markii loo sheegay geerida aabbihiis iyo hooyadiis, oo aan qiyaasayo inay isku maalmo dhinteen, maadaama qabriyada isku aag ay yihiin labada qabri. Wuxuu leeyahay waa isoo wici jireen, xaggeed ku maqnayd bay dhihi jireen. Waxaan qiyaasayaa naxariis badan inay u samayn jireen wiilkooda hooyadan iyo aabbahan geeriyooday, Allaha u naxariiste. Dad badan yaa wiilka ku dhaleecaynayey waxa uu samaynayo oo ku eedeynayey oo eed dusha ooga saarayay. Ninkan markii aan si fiican u fiirshay, jacayl badan oo waalidkiis ah baa horta ku jira. Sidoo kale diinyarina waa ku jirtaa, oo nin diinta in badan fahansan maaha, caqligiisuna uu aada u koray. Nin dhallinyaraa buu ila yahay, da-aadiisa muuqaalka ma arkina, dhallinyaradaas 25-ta ah Qurbaha lagu koriyey, aan maaragtay waxyaabo badan iyo waaye aragnimo aan haysan buu iila egyahay si markaan u fiirsho muuqaalkiisa. Wuxuu horta doonayaa, horta dadka kale waa ka fiican yahay oo jacayl waalidnimo iyo baarinimuu muujinaya mar haddii uu qabriga waalidkii soo booqday oo soo xasuustay. Waxayna u eg tahay waalidkiis inay jacayl badan ku abuurteen wiilkaa oo si fiican u koriyeeyeen oo u tarabiyeeyeen bay u eg tahay. Wiilkan baraf buu ku daadinayaa qabriga aabbihiis, laba juwaan oo baraf ah ayuu soo qaatay. Qabriga hooyadiis buu ku furayaa, wuu ku dul ooyayaa. Qabriga kaleo aabbihiis buu tegayaa, wuxuu leeyahay waa kuu darsaday aabbo, waa kuu baahnaa buu leeyahay, waa isoo wici jidheen buu leeyahay. Wuxuu ku duldaadinayaa barafkiibuu ku duldaadinayaa. Qorshihiisu waa inuu aabbihiis qaboojiyo. Aabbihiis iyo hooyadiis sidaan wax ma u taraysaa oo ma ku qaboobayaan? Kuma qaboobayaan, sidaan waxna u tari mayso. Culimmadu horta waa isku khilaafsan yihiin in qabriga lagu daadiyo, in biyo lagu shubo oo qabriga in la qaboojiyo biyaha waa la ysaga shubaa. Maxaa u wanaagsan marka wiilkan inuu sameeyo? Waxaa u wanaagsanayd wiilkan inuu sameeyo, waxaana kula talinayaa in meesha uu biyaha kaga shubayo oo uu ku dul ooyayo inuu geeda ku tallaalo oo uu markaa kadib biyo ku shuba si geedahaas ay qabriga ooga soo baxaan. Sidoo kale waxaa la gudboon inuu sameeyo barafkan uu hadda daadinayo, haddii uu inta qasi lahaa dad badan oo ooman oo u baahan baa jire, uu galaas galaas ugu geyn lahaa. Sadaqadaas baa hooyadiis iyo aabbihiisba qaboojin lahayd. Waxaan dhihi lahaa walaal, hooyadaa iyo aabbaha qabri bay ku jiraan, baraf la dul saarayna ma gaaro mana qaboojin karo. Waxaa qaboojin kara sadaqo iyo ajar aad adigu samaysay oo ayaga dartood u samaysay ayaa gaarayo. Camalkoodii bay ka cabbayaan hooyo iyo aabbo ay adduunka intii ay saarnaayeen. Qofku marka uu geeriyoodo oo uu dhinto, ajarka u socda waa sadaqo uu ka tago iyo sidoo kale welad baari ah oo uu ka tago, welad baari ah oo uu ka tago. Sababtoo ah markaad ilmo baari ah aad ka tegtid, maalin walbuu kuu soo ducaynayaa, sadaquu kuu bixinayaa, toos baa u helaysaa. Marka waxaan leeyahay walaal, aabbaha iyo hooyada naxariisu waa kugu jirtaa oo welad wanaagsan baa tahaye, waxaad samaysaa sadaqa u bixi, sadaqayso, wax u sadaqee, waxaa sadaqaysid baa iyaga gaarayo. Soo awal waxaa laga yaabaa dadka hadda tusaale, adinkana waa idinku baraarujinaya, aniga laftirkeyguna waa isku baraarujinaya. Waxaa laga yaabaa aabbaha inaad lacag u diri jidhay intuu noolaa, 300, 400 aad u diri jidhay baa laga yaabaa oo aad ku caawin jidhay. Markii uu geeriyoodayna inaad lacagtii jaratay baa laga yaabaa. Haddii aad aabbaha caawin jidhay oo aad wax ku tari jidhay, aabbaha hadduu geeriyoodana waxbaad ku tari kadhaa. Lacagtii 300 ahayd oo aabbaha u diri jidhay markii uu noolaa, 150 ka mida agoon si ama sadaqayso oo dad kaloo masaakiina u qor. Sadaqadaas aabbahaabay si toosa u gaaraysaa. Ama masjid u dhis. Mar kaste haddii uu aabbahaa dhinto ama waalidka ama hooyada ay dhimato, haddaad adduunka ku caawin jidhay, aakhirana waad ku caawin kadhaa, waa kaaga baahan yihiin caawinaad. Adinkana taasaa idinku baraarujinayaa, mar kasta inaan waalidka la ilaawin, la xuso, la karaameeyo, sadaqa loo baxsho. Sadaqadu waa wax aan go'ayn weeye, waa wax keliya oo xataa culayska lagaga furfuri karo isagoo aakhiro jooga. Marka waxaan leeyahay intii waalidkood ay geeriyootay Allaha u naxariisto, kuwii waalidkood uu u nool yahayna Ilaahay cimri iyo maaragtay caafimaad iyo Ilaahay iyo maaragtay towbad wanaagsanba Ilaahay maaragtay intaba ha isugu daro. Jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, muuqaalkaana naga gaarsiiya. Waxa wanaagsan Soomaalidu inta badan ma share garayso, ma like garayso. Waana waxyaabaha dadka waxa xun inay raadshaan. Gabdhahan waxa ku sababaya inay muuqaalka hooyadood ay views ka raadiyaan weeye. Marka muuqaalka noo sii share gareeya. Waa laba muuqaal oo naxdin badan igu abuuray. Muuqaalkan gabadhan meydka hooyadeed soo duubtay oo TikToka soo gelisay iyo wiilka meydka aabbihiis iyo hooyadiis barafka ku daadiyey, waa laba muuqaal oo aan u maleeyey inay filin la jilaya tahay, Laakiin aan dib ka ogaaday inay xaqiiqo iyo run tahay. Jaalayaal, noo sii share gareeya, like-ta saara, waa idin salaamaya.